Kulan wanaagsan. Fursadda ku guuleysiga Arsenal ee horyaalka Premier League ilaa imise ay gaarsiisan tahay? Waa su-aashii isweydiinayaan cushaaqda dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Premier League. Sidoo kale, waa kuma xidiga Arsenal ee u dhuutin doonto, sababna u noqon karaa in Premier League iyagu ay waayaan? Sidoo kale, waa kuma kooxda ugu dhowey musharaxiinta marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League? Sababtan darteed, kooxda aan kuu sheegi doono waa musharaxa tan ugu dhow ee ku guuleysan kara tartankan. Ha ka tegin xidig ay si weyn u raadinaysa kooxda Real Madrid oo loo sheegay inaysan jirin sabab laacibkaas ku kalifaysa safka Real Madrid inuu aado. Goormaa madaxweynaha cusub ee Barcelona la dooran doonaa? Maxaase laga ogyahay? Maxayse tahay sababta keentay markaasi handadaada macalinka kooxdaasi Hansi Flick, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona? Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsantiin, daawadayaal. Premier League sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey aad baa isha loogu hayay, gaar ahaan kulankii shalaytoo leh wuxuu ahaa mid si weyn wax uga bedeli doona jadwalka horyaalka, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee City goal in lagaga hormaro way kasoo noqdaan daqiiqadaha ugu dambeeya oo ay guuleystaan, islamarkaana jawiga markaa niyo jabka u shiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxayna siinaysaa horta inaan niraano naadigu meel dheer bay markaasi gaaraysaa City. Kow, waxaa ciyaarta kadib hadlay nin la yidhaahdo Bernardo. Wuxuu yidhi kooxdoo dhan way ogeyd haddii kulankan aan ku guul daraysano in horyaalka uu iska soo dhammaaday. Arsenal xaalad fiican bay ku jirtaa, laakiin natiijadan aad bay noogu dhoweynaysaa, buu yidhi iyagu. Marka wuuga lix dhibcood in laga sarreeyo, laakiin nafsiyan bay dhisaysaa in ka badan marka la eego dhibcaha la kala haysto waqti xaadirkan. Marka waa sababta aan u leeyahay nadiga kubadda cagta City chance weyn bay u haysataa in horyaalka ay kula loolanto marka la eego Arsenal. Waa sax noocuma markaad fiirisid kulamada u haray, waxaad leedahay, "Oh, Arsenal ma xumo, kulamo fiican baa u haray," marka laga hadlayo scheduleka iyo ama jadwalka iyagu ay ka haystaan. Laakiin ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee City lafsadeeda. Tusaale, Arsenal oo kale markaad fiirisid, Brentford bay away ula ciyaari doonaan, kadibna FA Cupka bay aadi doonaan, kadibna horyaalka bay usoo noqon doonaan. Laba kulan oo xiiso badan. Wolves waa iska caadi, laakiin Brentford iyo kulanka markaa afraad Tottenham ay markaa la ciyaari doonaan, kadibna Chelsea baa ugu xigta markaasi, kadibna Brighton, kadibna Everton, kadibna naadiga kubadda cagta ee Man City. Intaa 22-ka bisha Maarso aan la gaarin, horyaalka horta wuxuu isxadidi doonaa, macnaha 22-ka bisha Maarso waxaa kulankeedii wada ciyaari doonaan koobka Carabao Cupka. Kulanka kale ee ku xigi doona, yani kulan bay ciyaarayaan, kadib horyaalka waa koox kasta bay ciyaaraysaa, kadibna way isku soo noqonayaan, horyaalka bay ciyaarayaan. Labada kulan ee horyaalkii Carabao Cupka kulan baa u dhaxayn doona. Marka midna 22-ka oo Carabaoga la ciyaari doonaa, kadibna 18-ka bisha ayaa la ciyaari doonaa horyaalka. Sidaas daraaddeed, nadiga kubadda cagta Arsenal imtixaan adag baa u yaala, sheekadeeduna ma fududa sida kelmadu macno u leedahay. Kadibna Newcastle bay wajihi doonaa markaasi, kadibna May Crystal Palace, Burnley iyo West Ham. Noocuma kulamo iska macquula oo aad dhihi kartid allayle way ku dagaalami kartaa ayaad leedahay nadiga kubadda cagta Arsenal. Haddii Arsenal aan ogaanay, kooxda kubadda cagta City wadadeedu lafsadeedu ubax kuma firaashda. Marka Fulham bay la ciyaari doonaan kulanka soo aadan, kadibna Salford, kadibna Newcastle, kadibna Leeds. Newcastle noocma waxay ku ciyaari doonaan Itixaad, kadibna Nottingham Forest, kadibna naadiga West Ham, kadibna Crystal Palace. Arsenal bay Carabao Cupka la ciyaari doonaan, kadibna Chelsea bay la ciyaari doonaan, kadibna Arsenal bay la ciyaari doonaan. Arsenal iyadu City sidoo kale kulanka Arsenal intaan la gaarin, macnaha final Carabao Cupka la ciyaarayaan Arsenal waa kuwa City, kadibna Chelsea iyo City baa ciyaari doona, kadibna City iyo Arsenal baa haddana horyaalka isku soo noqon doona. Marka nadiga kubadda cagta City lafsadeedu ma sahlna, laakiin Arsenal xaalku kuma qurux badna, niyadjab bay u keeni kartaa. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Arsenal in xaalku uusan ku qurux badnaan doonin, maadaama Mikel Merino uu isagu dhaawacan yahay. Weliba Arteta maruu ka hadlay wuxuu ku tilmaamay dharbaxa culus, oo uu yiri warkan wuxuu yahay war dharbaxe oo kale nagu dhacay, islamarkaana saameyn nagu keenaya. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay dhaawacyada iyo weliba mashaakiladan haysta, waxaan rajeynaynaa inaan wax ka qabanno, sida marka isaguba uu ku tilmaamay. Marka xaalku kuma qurux badna umana fiicna marka laga hadlayo Mikel Merino iyo dhaawaciisa nadiga kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal ma heli doontaa xal kale mise waqtiga ayaa noo sheegi doona runtii. Marka waan sugi doonaa, laakiin hubaal war u fiican maaha, war u qurux badan maaha. Artetana ma jeclaysan warkaasi.
Nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee saddex laacib iyagu xilciyaareedkan ay ugu lug leeyihiin 20 gool iyo ka badan. Ka waran saddex xidig oo kamid a safkaaga markay ku lug leeyihiin 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan? Yacni mid kastaba dhalintiisa iyo caawintiisa marka la isku daro 20 gool bay sare u dhaafaysaa. Harry Kane, sidoo kale Olise iyo weliba Diaz. Diaz waqti kooxdiisa Liverpool ay sidaas u dhibaatoonayso, isagu waa kaa sidaas u wacdareynaya, waxba laga qaban kari lahay ee la joojin kari lahay ee sidaas Bavaria ula wacdareynayo, markaasi 20 gool iyo ka badan ku lugta leh. Ka waran marka, imagine dee nadigiisii Liverpoolna way iibisay marka. Isagu Barcelona buu rabay, laakiin Barcelona meesha dee shaafta xumo baa haysta oo ciduu ka waran ninkaasoo tegi lahaa Spain, sheeg kale bay aan leed Spain, shaafta sheeg kale bay aan leed runtii. The Sun waxay leedahay Vitinha wuxuu isagu markaasi rabay kooxda Real Madrid, laakiin Real Madrid maba aadi doono ninkan, sababtoo ah lacabku jawi degan buu hadda ku haystaa. Marka Paris Saint-Germain heshiiskiisa 2029-ka ba isagu hadda uu yahay. Paris iska dhaafay, wadahadal xitaa markaasi kama furna, mana jiro qodob dhigaya in ninkan markaasi la iibsan karo. Yani sabab markaa naadiga kubadda cagta ay u iibiso ama miiska hadalka ula fariisata xitaa maba jirtaba. Marka maxaa keenaya kooxda kubadda cagta Real Madrid in la yiraahdo Real Madrid ay bal ninkan qaado iyo waxaas ma jiraan. PSG waxaas kama shaqeyso. Marka PSG keeda bilaashkaaba marka haddaad qaadatid adiga dharbaxa aad kala kulmaysaa. Marka imagine mid heshiis kula jira oo aadan la wareegi karin oo caqabad kugu noqonaya oo waqti dheer markaa qalinka ugu dugay kooxdu, ma fududa xaalka. Marka xaalku runtii ma fududo. Marka waan sugi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay Camp Nou bay horta qorsheynaysaa iyagu inay markaasi albaabada u furaan 2027-ka, isagoo dhammaystiran buu noqonaya, laakiin hadda dhawaan waxaa la siin doonaa saqafkii in lagu xiraa la doonayaa. 4 bilood baa laga yaabaa inay marka u baahnaan doonto in garoonka oo dhanba laga fasaxo mar kale. Waxaa leeyahay saqafka mar kale Spotify Camp Nou waxaa laga yaabaa inay Montjuic ay ku laabtaan garoonkoodii kirada ahaa. Markaad dhigtay hadda saqafka dib marka loo diyaariyo, laakiin intaan la gaarinba dhawaan waxaa la siin doonaa ruqsadii kale ee 1C, taas oo ka caawinaysa 62,000 Barcelona inay garoonka usoo fariistaan. Dhaqaale ahaana kooxdu aad bay u caawinaysaa dakhligan hadda soo gelaya. Laporta maruu ka hadlayay doorashada wuxuu sheegay xalay toole in 15-ka bisha Maarso ay noqon doonto waqtiga dadka ugu badan ay soo xaadiri karaan buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamay sidoo kale in La Liga ay eegi doonaan, ay la hadli doonaan 15-ka bisha Barcelona iyo Sevilla ciyaari doona buu yidhi, laakiin dee Champions League maadaama uu jiro waxaan kala hadlaynaa in Sabtida la ciyaaro markaas, waayo maslaxadda kubadeed ayaa muhiima buu yidhi. Geesta kale waxaa jira Hansi Flick war soo baxay oo ah inuu iscasili doono haddii inaan Laporta ahayn uu ku guuleysto doorashada. Marka warkan shabakada markaa sheegtay, laakiin Victor Font maruu hadlaya wuxuu yidhi isaguna aniga diyaar uma yihiin Barcelona ninka shaqeynaya, gaar ahaan maamulkeeda hadda uu sii fadhiya, gaar ahaan Deco. Macalinku wuu sii joogi doonaa buu yidhi, laakiin Deco ma sii joogi doono. Sidaas daraadeed maamulka cusub ee Barcelona waxaa Victor Font wuxuuba doorashada luminaya kahor inta uusan doorashada gelinba, sababtoo adiga maxaa ku geynaya? Macalin baa baxaya, macalin baa joogaya iyo Deco baa baxaya. Waan eegi doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan la shaqeyno tiimka jooga. Intaas iska diblomaasiyadee adigu waa diiday sooma? Dee codadka haddii dadku way kaa kala tegayaan, waxayna siinayaan Laporta. Marka waqti Hansi Flickna iscasilaada uu isagu leeyahay waxaa waaye keliya sida marka ay tilmaamayso cadaadis ninkan la cadaadinayo. Haddii nin kale uu isagu doorashada ku guuleysto anigu waan baxaya. Heshiis markaan saxiixo, nin kale haddii marka uu yimaado ku qasban inaan ku shaqeeyo, haddii kale waan wada hadlayna. Annaga raggan waa heshiinay soo ma? Ragga kale waan heshiin doonaa. Marka waan arki doonaa markaasi iscasilaadiisa siday noqonayso haddii laga guuleysto markaasi oo nin kale doorashada ku guuleysto. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nala wadaag, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga. Salaam.